Dhawaaqa rasaas goosgoosa ayaa weli laga maqlayaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, inkastoo ay sii kordhayaan cadaadiska lagu hayo kooxaha ka soo horjeeda, taasi oo ah in dagaalka joojiyaan. TV-ga Al Carabiya ayaa soo sheegaya dhawaaqa qaraxyo iyo rasaaso culus oo ka dhacaya agagaarka taliska guud. Dagaalka ayaa sidoo kale laga soo sheegaya agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum iyo meelo kale oo ka tirsan Omdurman. Labada dhinac ayaa sheegaya inay gacanta ku hayaan taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee dalkaasi. Waxaa jira baaqyo dhowr ah oo caalami ah oo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Dagaalka ayaa galay maalintiisii afraad, waxaanu sababay dhimashada 200 oo qof. Qayladhan ayaa dhinaca kale waxay ka soo yeedhaysaa wadamada la jaarka Suudaan, waxaana ugu baaqayaan in xaaladda wadahadal lagu xaliyo. Dhowr hogaamiye oo kale ayaa soo saaray bayaan ku aadan in xaaladda wadahadal lagu dejiyo. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Som News TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.